Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ka tirsanaa oo isugu jiray Soomaaliya ajaanib. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan lagu beegsaday dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay shir ku lahaayeen deegaanka Carabow oo 50 kiilomitir u jira magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka ay dileen saddex sargaal oo mid ka mid ah uu ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali oo magaciisa lagu soo koobay Abuu Ayman. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in labada sargaal ee kale ee Soomaalida ah ay magacyadooda ay dib ay ka soo sheegi doonaan. Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab waxa uu sidoo kale sheegay in ay kala eriyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee doonayay inay ku shiraan deegaanka Carabow oo 50 kiilomitir u jira xarunta gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ayaa ciidanka xoogga dalka waxay kordhiyeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, iyada oona saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay arrintaas ay ku tilmaameen qorshihii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.
Waad mahadsantahay, Cali. Wararka ka imaanaya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen Iimaan Cadow Kaarshe, gudoomiyihii degmada Garbaharey oo maalmo ka hor xilka laga qaaday. Gudoomiyahan ayaa la sheegay inuu diiday inuu xilka wareejiyo, uuna abaabulay ciidamo kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in saacadaha soo aadan lagu wado in Iimaan Cadow Kaarshe, gudoomiyihii hore ee degmada Garbaharey, loo soo qaado magaalada Muqdisho, sida ay KNN u sheegeen ila wareedyo ku sugan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha warkan, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe.
Iminkana Puntland. Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in howlgal ay fuliyeen maamulkaasi Puntland kana fuliyeen magaalada Boosaaso lagu qabtay xubno ka tirsan Daacish, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Saddexdan qof ee looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish ayaa ciidamada laamaha amniga Puntland ee gobolka Bari waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Soo qabashada raggan ayaa ka dambeeyey kadib markii saraakiisha laamaha amnigu ay sheegeen inay heleen xogo ku saabsan in saddexdan qof ee looga shakisan yahay ka mid noqoshada Daacish ay maleegayeen falal amniga lagu waxyeelaynayo. Howlo baaritaanahu lagu baadigoobayey saddexda qof ee laga shakisan yahay oo ay ciidamadu ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan saddexdaasi qof ee iminka looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish. Dadka la soo qabtay ayaa iminka ku xidhan xarunta saldhigga booliska magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo. Balse saraakiisha laamaha amniga Puntland maysan caddayn ilaa iyo iminka natiijada ka soo baxday baaritaanka lagu samaynayo dadka lagu tuunsan yahay inay Daacish ka tirsan yihiin. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey in saraakiisha laamaha amniga Puntland ee gobolka Bari ay xaq u leeyihiin in ay soo qabtaan cid kasta oo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo fariisimo kule deegaana ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Maalin ka hor ayay ahayd markii weerar qorshaysan uu ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu dilay hal qof oo la sheegay inuu ka tirsan yahay Daacish, halka midka kalena gacanta lagu soo dhigay. Waxaana tallaabadan ay u muuqanaysaa mid ciidamadu ay gelisay feejignaan dheeri ah ee ku aadan amniga magaalada Boosaaso.
Markana gobolka Jubbada Hoose, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Yaaqbuul oo 25 kilomitir u jirta deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna dagaalka u dhexeeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee deegaanka Kudhaa, Maxamed Maxamuud Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ka dhacay tuulada Yaaqbuul oo 25 kilomitir u jirta deegaanka Kudhaa ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in haatan ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan tuulada Yaaqbuul iyo sidoo kale deegaano ku dhowdhow.
Rar aan islayno oon meelo goobayaal badan aan isku leelaynay way jiraan. Alxamdulilah, guulo badanna waa ka gaadhnay.
Khasaarihii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay hadda meel la yidhaahdo inoo jirta 25 kilomitir oo la yidhaahdo Yaaqbuul. Waxaan kusoo dilay shan nin oo ka tirsan nimankan nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaa shantaa nin ka mid ahaa sargaalkii ciidankaa watay eeriyadan u xilsaaraa baa ka mid ahaa. Meydadkoodiina meeshan aan keennay, halkan aana ku aasnay. Dagaalkaasuna waxay ahayd waqtigu u dhacay 25-kii bishan inaga dhammaatay ee afraad. Marka xaaladda guud ahaan goobaha ay kaga sugan tahay degmada Badhaadhe, dowlad goboleedka Jubbaland, amnigeedu aad buu u fiican yahay. Howlgalka maba joojinaba, habeen iyo maalinba ciidanku way howlgalaan. Waxaad ogtihiin nimankan niman dhagar badan oo dhib badan inay yihiin oo lala cid walba oo caalamka ka mid xitaa ay la dagaalamayso. Marka mar walba dagaalka ciidanku waa qaadaa, meelo badan oo isku heleelayna way jiraan. Ciidankuna dagaaladiisu dagaalo xadidanba ma aha. Amarka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo baxay ee ahaa in lala dagaalamo Shabaab goob kasta iyo meel kastoo ay joogaan baad ogtihiin. Amaradii bayna ciidamadu fulinayaan, goob walbana waa lagula dagaalamahaya. Ciidanka taliyihii mas'uulka ka ah aniga weeye, meel walba halkan aan jooga amarka ka baxaya taana ka baxaya. Marka way jiraan, wayna qaadaan howlgallada, si fiicanna howlgalladaas way socdaan. Waxay ogyihiin bulshada shacabka, waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan nimankanu. Goob kasta oo laga qabtaa iyo goob kasta oo la tagaa, dadku waa dad aad u daalay, nimanku dhibaateeyeen, silciyeen, nolol walba ay kala dagaalameen, mid waxbarasho iyo mid caafimaad iyo mid diineedba ay kala dagaalameen, nolol walba ay ka xidheen. Dadku marka waa dad nolol u baahan, dowladduna waxay u haysaa noloshii ay rabeen.
Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro waxa ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada jasiiradaha Kudhaa iyo sidoo kale Madhabo, oo inta badan ay xiliyadan oo kale weeraro qorshaysan ay ka fuliyaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweynena waxay sheegayaan in barakac hor leh uu maanta ka socdo magaalada Beledweyne, waxaana qoysas xaalad nolol xumo ay ku haysataa duleedka magaaladaasi. Cismaan Aadan Carays oo uga soo warrama KNN gobolka Hiiraan ayaa faahfaahinta warkaasi goordhow noo soo diray.
Qaar ka mid ah qoyskii farakutiriska ee ku haray gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay inay guryahooda ka barakacaan kadib markii saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa lagu arkayaa inay ku sugan yihiin dad tiro yar, kuwaasoo ilaashanaya guryahooda, maadaama biyuhu habeenkii xalay ilaa ay maanta si weyn ay ugu fideen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Dhanka kale, qaar ka mid ah qoyskii ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay dhibaato dhanka nolosha ay ku haysataa deegaanka ay u barakeen Ceel Jaalle iyo Shir Kaneeco, maadaama deegaanada ay u barakeen aysan lahayn biyo iyo musqulo, ayna sheegeen dadka deegaankaasi inay ka dhalan karaan cudurrada faafa, maadaama dadku aysan haysanin hoy wanaagsan, habeenkiina ay layl daran yihiin qabow aad u daran, maalintiina uu jiro kulayl. Dadka ka barakacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ilaa imika ma jirto wax gurmad ah ee ka yimaaday maamulka gobolka, aadaha ka howlgala gobolka Hiiraan ee dadkaasi gaaray. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Roob daadad wato oo saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa baabiiyey beero ku yaala halkaasi. Waryaheena Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Daadad aad u xooggan ayaa ku soo rogmaday deegaano badan oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo baabi'iyey dalagyo fara badan oo ku beernaa beeraha ku yaala degmada Xudur, kaas oo saameyn aad u ba'an uu ku yeeshay daadadkan kusoo rogmaday Xudur iyo nawaaxigeeda. Dalagyadan oo isugu jiray noocyada kala duwan ee la beerto sida masagada, digirta, galleyda iyo noocyada kala duwan ee qudaarta. Dadka deegaanka oo qaarkood aan isku dayay inaan la xiriiro ayaa ii sheegay inay aad ah xilligan khasaaro aad u fara badan uu u soo gaaray. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa isaguna dhankiisa baaq u diray hay'adaha samafalka, sababtoo ah waxa uu sheegay in daadadkii kusoo rogmaday Xudur iyo nawaaxigeeda uu u geystay khasaaro hantiyadeed oo aad u fara badan, kaas oo uu sheegay inuu baabi'iyey dalagyo aad u fara badan oo ku beernaa beeraha ku yaala Xudur iyo nawaaxigeeda. Maamulka Koonfur Galbeed ayuu sidoo kale ugu baaqay in si deg deg ah ay ugu soo jawaabaan, islamarkaana dadka oo iyagu sheegay in xilligan ay wajahayaan xaalado aad u adag, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa kuu sheegaya in aanan haysan matooro oo ay kaga bixiyaan biyaha Si ay mar kale dib ay u beertaan xilligan oo lagu guda jiro xilli roobaadka. Dadka ku nool degmada Xudur iyo nawaaxigeeda ayaa codsanaya, weliba ka codsanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in lala soo gaaro gargaar deg deg ah si loo badbaadiyo hantidooda inta kale ee u hertay ee u beernaa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Kiisas cusub oo la xidhiidha COVID-19 ayaa laga helay deegaano ka tirsan Somaliland, sidaa waxaa shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Ilyaas Cabdicali oo nooga soo warrama Somaliland ayaa warkani noo soo diray.
Caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay in saddex qof laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadkaasi ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, islamarkaana la geeyay xarunta lagu daweynayo dadka cudurkaasi uu soo rito ee ku taala waqooyiga magaalada Hargeysa. Sidoo kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda, ayaa shaacisay in saddex qof ay ka bogsadeen, islamarkaana hadda tirada dadka uu cudurkaasi u jiifta deegaanada Somaliland ay yihiin 40 qof. Somaliland ayaa waxaa cudurka korona ugu dhintay shan qof, waxaana ka bogsaday sagaal qof, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka uu ku dhacay 54 qof oo deegaanada Somaliland ah tan iyo markii cudurkaasi lagu arkay gudaha Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waad mahadsantahay, Ilyas. Shir u dhexeeya odayaal kasoo kala jeeda maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaanka Qalaanqale ayaa maanta ka furmaya deegaanka Xananbuur, sida warkaan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaanka Xananbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu ka furmo shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka laba beelood oo dhowaana maleeshiyo beeleeda kasoo kala jeeda ayaa ku dagaalameen deegaanka Aqalaanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa ku sugan goobta, waxaana jira kulamo u goonigooniya oo ay dhexdooda yeelanayaan, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha colaadeed ee u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed. Guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo ku-xigeenadooda ayaa shirka abaabulkiisa qayb weyna ka qaadanaya. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha Nisa Mahdi Cumar Muumin, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Galgaduud Cabdi Kadawe, taliyihii hore ee howlgelinta qaybta 21aad Gazaawe, taliyayaasha saldhigyada booliiska Cadaado, Xeraale iyo Cabudwaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu wadaa in lasoo afjaro xiisada colaadeed ee u dhexaysa maleeshiyo beeleedka ku dagaalamaya deegaanka Qalanqale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.